Waxaa hubaala in qolo waliba oo meel deggan ay leeyihiin dhaqankooda iyo curfigooda, midkaasi oo ay kaga duwan yihiin ummadaha kale. Dhaqamada qaar ayaa markay la kulmaan dhaqamo kale oo horumarsan isbeddela, midaasi oo sababta in ay yeeshaan mid cusub oo ka dhashay isku darankii labadii dhaqan, kadibna sidaasi ummadaasi ku noqoto mid horumar leh oo halkii markii hore ay taagneyd iska beddesha, horena u socota, horumarna hiigsata. Haddaba sidaasi oo ay tahay, dadyowga qaar oo dunida ku nool ayaa weli ka tegin dhaqamadoodii gaarka ahaa, iyagoona aada ugu dheggan. Haddaba barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqamo la yaab leh oo ay leeyihiin dadka qaar oo ku nool caalamka, kuwaasi oo aan la falgelin horumarka dhanka ilbaxa ee hadda jira. Qabiilada Sama Baja. Weli ma maqashay baadiyaha badda? Qabiilooyinkan oo kala duwan ayaa waxa ay degan yihiin Indunuusiya, Maleesiya iyo weliba Filibiin. Qabiilooyinkan kala duwan ayaa la qabsaday oo deegaan ka dhigtay badda dhexdeeda, iyagoona degan meel u dhow halka ay ku dhammaato badweyntu. Xitaa guryahooda iyo buushashkooda waxay ka dul samaystaan badda, iyagoona waqtigooda inta badan ku qaato ugaarsashada. Shaqooyinkooda iyo howlahooda kala duwan oo idil waxay ku tiirsan tahay badda, haddii ay ahaan lahayd nasasho, howlqabasho, ugaarsasho, dhammaan waxyaabahaasi oo idil waxay ku dhex qabtaan badda. Qabiiladan Sama Baja ayaa nolosha ka aaminsan hab ka duwan habka inagu aan ka aaminsannahay, oo iyagu waxay ku nool yihiin meelo iska hooseeya, alaab aad u fara badan ma haystaan, balse sidaasi oo ay tahay haddana waa ay faraxsan yihiin, sababtoo ah waa ay nool yihiin. Qabiiladan wax fahana kama haystaan taariikhda iyo waqtiga, mana la socdaan halka ay wax marayaan. Mar dhoweed oo aan aad u dheerayn ayaa waxaa loo dhibaato geliyey inay soo degaan barriga si ay u helaan biyo macaan, kalluunkana u iibiyaan, sidoo kalena sameeyaan doomaha. Balse weli qabiiladan kama aysan suulin inay badda iyo biyaha iska ag joogaan. Mararka qaar oo sunaamiyadu dhacaan, qabiiladan saameyn badan sunaamigu kuma reebo, sababtoo ah badankood waa dad aad u yaqaana dabaasha, iyadoo arrinta la yaab kale ay tahay in marka ay biyaha hoos u galaan inay neefta isku celin karaan 5 daqiiqo oo kaamil ah. Midaasi ayaana noqotay arrinta weerarisay culummada, iyagoona ka yaabay dadkan awoodda ay u leeyihiin inay neefta isku celiyaan marka ay gudaha biyaha ku jiraan. Qabiilada Korowai. Qabiiladan la yaabka leh ee laga heli karo halka lagu magacaabo Papua oo ku taala Indunuusiya. Dadkan lama garan halka ay ku nool yihiin iyo deegaankooda ilaa sanadkii 1970-kii, oo dadkan waxaa garanaya oo keliya kuwa u nasab sheegta, balse qof kale wax macluumaada kama hayn. Qabiiladan ayaa waxay degan yihiin meel geeri go'on oo aan qofna ku noolayn, sidoo kalena u dhaxaysa laba webi iyo buuro. Dadkan ayaa tiradoodu gaaraysaa 3000 oo qof. Qabiiladan ayaa dhowr qarni dhaqankoodu isbedelin, iyagoo weli ku dheggan oo haysta dhaqamadoodii hore. Sidoo kale qabiilooyinkan waxba kama oga ifbaxa dunida ka jira iyo horumarka dadku sameynayaan, waxayna degan yihiin guryo geeda ka dul dhisan oo dhulka sare ka jira ilaa 30 mitir. Qabiiladan waxa kaliya oo ay ka baqdo ayaa ah dadka indhasarcaadka sameeya iyo sidoo kale kuwa sixiroolayaasha ah oo ah kuwa hoggaanka u haya qabiilooyinkan. Midaasi ayaana laga yaabaa inay tahay sababta ay guryahooda uga dhistaan meel sare, oo waxay aaminsan yihiin falalka sixiroolayaasha iyo weliba waxyaabaha sharta ah inaysan soo kori karin buuraha. Qabiiladan ayaa wax waliba karin u isticmaala, iyagoo geedka caleemihiisa kariya, sidoo kalena jirridiisa kariya iyo qaybo badan oo geedka ka mid ah. Kadibna hilbo iyo kalluun ayay isku darayaan iyo waxyaabaha qaar ee hilibka lagu dhanaaniyo. Sida halkaasi laga dareemi karaba, noloshoodu waa mid iska gaaban oo badanaaba waxay ku dhintaan da'da 40-ka, oo loo qadareeyo iyaga dhexdooda inay tahay da'da ugu weyn ee uu qof gaaro. Qabiiladan ayaa waxyaabo badan halis u ah, sida inay sumoobaan iyo sidoo kale in bahallada halista ah ay qaniinaan, kuwaasi oo aan lahayn dawo loo isticmaalo. Qabiiladan ayaa noloshooda halkaa ka sii wata, iyadoona in badan oo ka mida ay baaba'ayaan. Culummada ayaana baaritaan ku haya qaabka ay dadkan u nool yihiin, cuntooyinka ay isticmaalaan iyo hababka kala duwan oo ay u dhaqmaan.
Qabiilada Asaro. Mandiqadii hadda aan ka soo hadalnay ee Papua oo ku taala Indunuusiya waxaa ku nool qabiilooyin la yaab leh oo kala duwan, iyagoona qaabka ay u egyihiin, dhaqanka ay leeyihiin iyo waxyaabaha isticmaalaan bay yihiin dhammaantood waxyaaba kaa yaabinaya. Dadka ka mida qabiiladan Asaro ayaa barashadooda kugu adkaanaysa, adigoo arki kara dhammaantood inay yihiin kuwo lagu dharoobay ama loo mariyey dhoobo. Dadkan ayaa la sheegay sababta ay u qadarinayaan ama ay u ixtiraamaan dhoobada inay tahay in maalin maalmaha ka mid a qabiilo iyaga cadow ku ahaa ay weerar ku soo qaadeen. Kadibna raggii difaaci lahaa qabiiladan Asaro ayaa dhammaantood waxa ay marsadeen dhoobo. Intaa kadibna ciidanka kale ee soo duulay ayaa markay arkeen raggan oo wada dhoobaysan jaanta wareen oo ka kala carareen, oo waxay isdhaheen waxaan waa kuwo sharlowyaal ah oo maahan dad reere adduunye ah. Ilaa markaana qabiiladan Asaro aad ayay u qadariyaan oo u ilaaliyaan dhoobada una xafidaan. Sidoo kalena waxay u tahay calaamad iyaga lagu garto. Korka kale ayay dhoobada mariyaan oo wejiga ma mariyaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan in ay ku sumoobaan. Qabiiladan weli dhaqankeedii ku dheggan aadkana ugu adadag oo aan marnaba iska bedelin ayaa mar weliba dhoobada soo marsanin, iyagoo badanaaba soo marsada marka ay tegayaan ciida dhaqameedkooda gaarka ah iyo waxyaabaha kala duwan oo ay qadariyaan. Qabiilada Nenets. Mandiqada waqooyiga fog ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay mandiqadaha ama meelaha aan ku wacnayn in la dego, iyadoona dad badan aysan jeclayn inay halkaasi deegaanka dhigtaan, sababtoo ah darajada qabowgeeda ayaa ah mid aada u hooseeya. Qabiiladan la yaab kale ayaa caado ka dhigatay inay halkaa degto sida adiguba aada u degan tahay waddankaaga caadiga ah oo kale. Dadkan ayaa badanaaba waxay ku tiirsan yihiin ari dhaqashada iyo weliba foofintiisa. Qabiiladan ayaa waxay dhisataa teendhooyin aada u fudud, kuwaasi oo lagu diyaarinayo daqiiqado aada u kooban. Inkastoo halka ay degan yihiin tahay meel aada u qabow badan, haddana dadkan ayaa ah kuwo la qabsaday darajadan qabowga ee aadka u daran. Sidoo kalena wax dhiba uma arkaan inay halkaa ku noolaadaan, oo noloshooda ayaa ah mid iska hagaagsan. Arigooda ayaana wuxuu leeyahay duf aad u weyn, midaasi oo markay qabow dareemaanba ay u raadsadaan xoogaa yar oo diiramaad ah. Halkii tayndha ayaa waxaa degan dad u dhexeeya 5 ilaa 10 qof. Inkastoo halka ay dadkan degan yihiin tahay meel aada u qabow badan, jawigeeduna uusan ahayn mid fiican oo badanaaba meelaha oo dhanba uu baraf qariyo, haddana waa ay yaqaanaan halka ay ku socdaan, waddada ay marayaan iyo dhammaan waxay aqoon baahsan u leeyihiin halka ay degan yihiin luuq weliba oo ka mid a. Qabiilada Dogon. Qabiiladan ayaa quruxda waxay u qadarisaa ama ay u aragtaa si kale. Mid ka mid a caadooyinkooda ayaa ah inay ku socdaan alwaax sarrayntiisu ay tahay ilaa 10 mitir. Qabiiladan wax koronta ma adeegsadaan, sidoo kalena wax fikrada kama haystaan arrimaha ku saabsan teknolojiyadda casriga ah. Qabiiladan ayaa waxay cunto ka dhigtaan khudaarta qaar oo aada u xadidan. Dadkan ayaa ah kuwa dhaqankooda aada ugu dheggan, aadna u ilaaliya, sidoo kalena waxay iska ilaaliyaan inay dadka kale ku darmaan. Dadkan la yaab kale ma rumaysna Allah subxaanahu wa tacaala, oo waxay caabudaan waxyaabaha qaar oo mala-awaalka ah oo ay ka soo gaareen sheekooyinkoodii hore ee mala-awaalka iyo khayaaliga ku dhisnaa. Sidoo kalena waxay dhistaan guryo dhaadheer. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan hadday tahay marka kugu horreyso oodna soo booqato, rukumo oo subscribe si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada. Mahadsanid.